Iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kii ka cararana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ee weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi, maaragtay, Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasoo ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ay lee goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Mayd maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa, maaragtay, muddaxileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. Sagaalkaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay, wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa, madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf. Madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa lagasi xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa lagasi aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa ku dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkaaga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaloo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay shiid ba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji. Madaxweynow, waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 sano ka hor deganaayeen meesha, deegaan ku ahaayeen. Aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa Inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynuhu, arrinkaas arrin falxumo waay. Haddana meesha gurmudaa ku sii socdo, haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynuhu, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye, waa booliskii iyo kumaanda buluusiyi iyo ciidamada kalema aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa, madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa ay banaanbaxaya gurigooda in laga raacdayo diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsan nahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, dadka deegaanka nabadoon u nahay. Madaxweynuhu, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynuhu, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynuhu, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfaana waa qaadato. Madaxweynuhu, wax la dhaafay, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meelba meesha ku yaal Allah ka dhige. Madaxweyne, waa qaadatay inta aad qaadatay, Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiyey ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynew, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabad dambe yay ka dhicin. Ilaahu markhaati ka inaan kuu sheegnay. Madaxweynew, caawa Ilaahu markhaati ka ahow inaan madaxweynaha annagoo ah nabadoonadii dad deegaankaas deganaay inaan u sheegnay. Ilahu markhaati ka ahow, waa kuu sheegnay, meeshaas ka soo celi, madaxweynew. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa, kii ka cararaana diyuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa, weerar cid kuma nihin, qof aan weerar ku nahay ma jirto. Dowladnimadana waa jecelnahay, dowladnimadana qabaa'il isku yimid waaye, qabiilka ugu tunka weyn oo dowladda ku jiraan nahay annagu. Dowladnimadu nagulama bootay karo, dowladda annaga waayba, dowladdaa maqashooba annagaba, dowladda nagalama xigsan karo, dowladnimana nagulama bootay karo. Waxba warkii maaragtay ila sii tegine, intaasaan ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabkaa hor dilay, amarka dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiye, ma garat. Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxaa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaranaynaa. Madaxweynuhu inuusan fayoobaynaan dareemaynaa. 91-dii waa ka daran taha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaadi karaan, waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan Dayniile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa.
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo. Shabeelle wadin salaama iyo maamulkeeda iyo sheeg weriyaha ka shaqeeyahaaba waa salaama Shabeelle, idaacadda Shabeelle.
Waayahay, caawa dagaal baa ka dhacay Daynile oo hub adag la isku adeegsaday, sidee wax u dhaceen?
Madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaadaya wuxuu weerar ku soo qaada dadka shacabka ah oo Dayniile degan, koox dhulboob ah oo calooshood shaqaysayaal ah oo Galad iyo Ismaaciil Wardheere Baale oy madaxweynaha ehela hoose yihiin oo dhulkaas inuu u dhaca rabaa. Iyo wallaahi dadkii shacabka ahaa ayaa waxay ku garaaceen wax allaala waxay dowladdu wax allaala waxay awood u haysata, hubkii Turkiga iyo waxaad ii sheegtaa hubkii Turkiga iyo baabuurtii Masar iyo wax allaala waxay hubay heli kartay ku garaacda.
Waa gartay. Ujeedka muxuu ahaa marka ee weerarka intaasi la eg?
Madaxweynuhu sidiisa dhanba waa nin si gooniya col. Madaxweynuhu taarget Mursadaha si gooniya oo ugu cil qabaa, oo qof kasta madaxweyne aragta waxay leedahay Mursadaha muxuu ka hadleeyey, ciilow Mursadaha u qabaa. Waa waxay Soomaaliya iyo Hawiyo iyo dadkoo dhan ay ogyihiin inuu Mursadaha neceb yahay oo ciil u qabo.
Waa gartay. Waxaa la arkaya gaadiid la gubay iyo hub tiro badan oo dhacayay. Marka gawaarida yaa laga gubay?
Caddaymahoodina waa haynaa inay iyagu isgubeen.
Gawaarida ayagaa iska gubay ciidanka?
Waa isku ajarmeen, micnaha waxay u qaateen ciidankii laftigiisa xilli maqribay eede ay waxay u qaateen ciidan lagu soo weeraray inuu yahay, ase isla iyagu isdileen.
Marka caawa waxa dagaalamay waa ciidamada dowladda dhexdood.
Macnaha iyaga dhexdooda isku ajarmahaa oo waxay u qaateen ee dadku soo duulay u qabeen qayb ka mid a, iyagiyaa isdila marka xoogooda.
Waayahay, dadka shacabka maysan sameyn miya wax iska caabina?
Wallaahi dadka shacabka waxaa laga yaabaa qora aka wax ma gubi kara inay qora aka iyo wax haystaan. Soomaalidu waa wada hubaysantao qora aka akayaasha waa wada haystaan, ma garad?
Waa gartay. Warar waxaan ku helaynaa yacni beesha meesha degan aad ka dhalatay ciidan iyo shacabba inay isku difaaceen. Marka ma dhaba in ciidan ka qayb qaateen dagaalka oo dhanka beeshiina ah?
Ha, ciidamada dowladda ku jira inay isdifaacaan oy qabiil dadka difaacaan, shacabkooda maatada inay difaacaan, waa anaa ugu baaqaaba, ma garad?
Waa gartay. Marka shacab iyo ciidan baad isku difaacaysaan.
Waxaan ka codsahaa ciidamada dowladda ku jira inay dalko dadkooda shacabkaa difaacaan, si guud ahaaneed dadka Hawiye oo dhan oo Xamar degan. Waxaan kula talihaa inay meel walba dadkooda difaacdaan. Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxaa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaraleynaa. Madaxweynuhu inuusan fayoobaynaan dareemaynaa.
Marka waa caafimaad dara dhanka maskaxdaad ku tabaysaan.
Waxaan dareemaynaa nin madaxweynaha oo shacabkiisii saas uma gumaadeen oo ay waxay ka hadleeyeen aan la arag.
Dagaalka ma laga yaabaa inuu sii socdo?
Waxaa qasbiyana dadkii haddee dad waaweynaa la dilay, 80 jiraal, dad 80 sano ka badanaa guryo, 80 jiro dad ka badanaa la dilay oo ciidamada dowladda sheegaah oo ay dileen, ma garat?
Caawa ayay dhinteen?
Haa, waxna isbitaallaa loo qaaday, waxna way dhinteen. Isbitaaladana looma ogolo. Waxaad ii sheegtaa sida hadda ka hor dhacda, dad badan oo horey u dileena jiray, dad badan oo hore ay u dhaawaceenna way jireen, ma garat? Sida hadda ka hor qabri dadow dile anoo la duugahan qabri kasoo duuba, ma garat?
Waa gartay, haye.
Dadkan inuu dilaa horaan anigu ugu sheegay, 3 habeen ka bacdina gurigan ka maqanahaa loo soo dhaca oo soo weerara, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Waa maxay fariinta guud aad dirayso?
Waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan, khaasatan Abgaal iyo Habargidir iyo Mursadaha, dadka Xamar degan oo Soomaaliyeed inay difaacdaan boobka iyo bililqada oo madaxweynuhu ku hayo. 91-dii waa ka daran taha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaari karaan. Waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan Dayniile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa?
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo. Waxaan ugu baaqaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka inuu joojiyo. Beesha caalamkana waxaan ugu sheegaynaa inay ninkan shacabkii ugumaada ah inay ogaadaan. Wallaahi shacabkaan rajeehaynaa hadduu saan kusii socdo shacabkaa soo qaban doono. Shacabku inay shacabku soo qaban doonaan hadduu saan kusii socdo, shacabku inay soo qabahayaan laba isweydiimeen.
Waa gartay. Codkaada ugu dambeeya muxuu yahay?
Waxaan leeyahay beesha caalamka oo waddanka Soomaaliya 20 iyo laba laba 26 sano ka shaqaynaysay oo waddanka maalgelin iyo dhaqaale ku samaynaysay, waxaan ka codsanaynaa ninkaan naga qabtaan oo ninkaan naga wadaan. Ninkaan waktigu hadduu dhammaado Soomaalida dhexdhexaadinaya waxbay usoo dhexgeli jireen. Ninkaan inay naga wataan, shacabkii uu laayay, dadkii uu gumaaday, wax fayow lama arko, wax nool lama arko. Wixii qixi kara wadanka waa ka dhaxeen, wixii kalena waa duurkay ku jiraan iyo barakaac iyo guryahoodii iyo waxoodii.
Waayahay.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabkaa hor dilay, amarka dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiye, ma garat?
Waa gartay. Wax walba Waayahay, wax walba isagaa ka dambeeya.
Dilaa. Amarka dadka lagu dilaa, lagu dhacaa, lagu barakic, dadka dhaawacaa. Hadalkayga waa kooban yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay